Dunidaba kala dhiman, daraaley qabyo u tahay, dadaaloo kasii badi. Soo saas mahayn? Dunidaba kala dhiman, daraaley qabyo u tahay, dadaaloo kasii badi. Dadaalaa wuu gaaraa Xaaji Cali, mise saas ahayd ma? Dadaalaa wuu gaaraa Xaaji Cali. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin leeyahay meel kastoo joogtaan. Horta subxaan Allah, xasbuna Allah wanicma alwakiil, laa xawla walaa quwata illaa billahi alcali alcadiim. Mar labaad asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daraad homework waxaan u malaynayaa iskuulka markaad dhigan jirteen mathematicska ama xisaabta, carabiga, waxyaalahaas oo dhan homework a guri la idinku diri jiray. Xisaabta weliba, xisaabta waa cilmiga bulshada iyo sayniska iyo Soomaaliga ma lahan homework guriga loo diro oo laga soo shaqeynayo. Markaas galaaska la fadhiyo unbaa la qaataa. Laakiin xisaabta doq badanaa, xisaabta guriga markaa joogta inaad ka shaqaysada ayay u baahan tahay. Aad iyo aad baan idiin wada salaamaya meel kastoo joogtaan. Waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka mar labaad iyo mar saddexaadba. Soo wada dhawaada. Waxaan idinka codsanayaa liketa iyo shareta iyo commenti qurux badan oo positive ah. Iga daaya commentiyadan kale oo aa qoraysaan. Maalmahan aad baa idinku riyaaqayay. Commentiyo qurux badan baa qorayseen. Commentiyada quruxda badnaa inaad soo celisaan ayaan rajeynaya, wax qalbiga iga dhaawacayo oo aad iga daysaan. Midda labaad, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa "Sidii aan kuugu lisay igumaad hambayn." Sida anigu mar kasta aan idinla wadaago dhibaatadeyda, sida aan mar kasta xogteeda rasmiga idinla wadaago, dee Soomaaliya igumaydan hambayno. Liketi iyo shareti waa igala bakhaylaysaan iyo subscribe-kii. Bal channelka haddaa ku cusubto ay daawanaysa, subscribe dha. Waa hooyo dhibanaa, saddex cunugaa ka maqan, cunugaa ka xanuunsan, isbitaalka uga jiro, ayadii xanuunsan, sokor qabto. Aaw Soomaalinimadii dhiiggii? Aaw dhiiggii? Aaw Soomaalinimadii aniga aan ku faanay, aan dhahay dad Soomaaliya oo garbahayga taagan? Maxaa socialka iigu jebinaysaan? Maxaa cadowga iigu jebinaysaan? Kor ii qaado YouTube-ka, 100,000 gaarsiiya. 40,000 ma ilaa hadda gaari laanay, ilaa hadda 40,000 waa xiri laanay. Anyway, Xabsa abaay, ma wiil baad dhashay mise gabar baad dhashay? Horta adduunka aniga gabar baan u jeclahay, laakiin waayadan dambe wiilal. Gabar waan dhalay, Ilaahay baa ugu xamdinaya uguna shukrinaya, alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leeyahay. Waxaa leeyahay gabadha curad Ilaahay kugumana sheegtaa. Gabadhayda curad waxaan leeyahay alxamdulilah, Ilaahay baa isiiyey, gabar baa curad ii ah. Waxaa iiga dambeeyey shan wiil, wiil waa iga saqiiray. Haddana waxaan haystaa shan wiil oo kale, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wiilkayga ugu weyn waa Cabdulqaadir, wiilka ku xigaana waa Cabdixaafid, kan ku xigaana waa Cabdishakuur, kan ku xigaana waa Cabdiraxmaan. Cunuga hadda dhashay magaciis aa iisoo dirteen. Wiil maa dhashay mise gabaraa dhashay? Horta wiilaan dhalay, alxamdulilah. Gabar maan dhalin. Gabar waan jeclaa, laakiin ma dhalin. Haddana saasoo ay tahay, aniga maan ogeyn waxaan dhalaayo, alxamdulilah. Mana rabin na ogaado. Waxaan doonayay private, maadaama isbitaal private aan tegay, waxaan dhahay ma rabo in la ii sheego. Waxaan rabaa in aan laastiga u dambeeya aan ogaado markii cunugaasoo dhasho oo surprise aan ku ogaado, aniga nafteeda aan surprise aan u ogaado. Laakiin anyway, markii aniga oo computerka iyo wixii laysaa saaraya, cunuga wadnaha daloolala idhahayay, aniga maadaama aan computerka wax badan ka aqaano, de maalin kasta marka computer lagu saarayo waa baranaysaa cunuga inuu wiil yahay, inuu gabar yahay, xiriyihii ma qarsoomayaan oo computerka waa laguu soo jeedina. Marka kale adoo jiiftida madaxaagu dhinac ayaa laga yaaba computerku inuu dhinacan kaa yaalo oo computerka saas lagugu saaro aadan badanaa arkinoo way dhici kartaa in aad tiraa, haddii aad tiraahd ma arkayay. Laakiin marka lagu dhaho cunuga wadnihiisa waa kana, kaalay, oo computerka soo kor istaagtid, waad arkaysaa cunug wuxuu yahay. Anyway, aniga markii aan arkayba niyadeyda waxaan gashtay cunug caafimaad qabo inuu Ilaahay isiiyo. Wiil iyo gabarna maan kala jeclayn. Gabar markasta waa jeclaa, laakiin wiil iyo gabar maan kala jeclayn. Muhiimadda waxa waaye caafimaad. Ilaahay baa mahad iska leh. Wiilkiina waxaan u bixiyey Cabdullaahi. Taas ayaan saaka idin hayaa. Wiil miyaad dhashay mise gabar? Maan doonayn markii hore inaan sheego. Xoogaa waxaan doonaya inaan ka gaabsado arrimo jiro awgood, inaan xoogaa wax yar ka gaabsadaan doonayay. Laakiin markii aad igu soo celceliseen oo dadkii intay soo wacan dhahayaan, "Abaayo, ma wiil baa dhashay, ma gabar baa dhashay?" Wiil ayaan dhalay, abaayooyin. Wiilkiina waxaa u bixiyay Cabdiraxmaan. Maadaama wiilasheedu aniga wada Cabdiye yihiin oo Cabdulqaadir weyn yahay yarka Soomaaliya jiro, Cabdixaafidaa ku xigo, Cabdishakuuraa ku xigo, Cabdiraxmaanaa ku xigo. Wiilasheedu qisooyin gooniyay kala leeyihiin.
Cabdixaafid iyo Cabdishakuur horta si fiican, Cabdiqaadir iyo gabadhaydaas ma xasuusto markii aan dhalay, dee cunug yar baan ahaa. Anyway, hadda kuwaan aan dhalay laftirkooda, Cabdixaafid iyo Cabdishakuur, Cabdixaafid iyo Cabdishakuur markaan dhalayay saa-idan u yaraa ayada laftirkeeda, oo dee inaan bisin u qabto iyo cunugaa lagaa ilaysanayaa iyo cunugii magacaan macnahaasuu leeyahay u bixi iyo waxaasoo dhan iguma jirin. Cabdishakuur walaalkay baa la dhahaa, saasaan walaalkay ugu saminay. Cabdixaafidna, magac Cabdixaafid horta anaa aada u jeclaa. Cabdixaafid Maxamuud Jaamac waqti hore uu ka hadli jiray Horn Cable, maya, University TV uu ka hadli jiray, ayaan waxaan aada u jeclaa yarkaas aqoontiisa, akhlaaqdiisa iyo diintiisa aan aad raalli uga ahaano, aada u jeclaa. Markii magaca Cabdixaafid waan jeclaa. Kabacdi markii wadanka imaaday, yar wiilkeyga ee qaraabayiin, annagana aan asxaab ahayn, wuxuu yiri Cabdixaafid loo dhaa. Wuxuu yiri, "Wiilka Cabdixaafid ma u bixisay?" Waayo, waa u bixinaan. Magacana hore aan jeclaa, sidii Cabdixaafid ugu bixiyey. Cabdishakuurna dee wakaasaa walaalkii Cabdishakuur la dhahaa. Cabdulqaadirkeygana waxaa lagu sameeyey gurdambeyska ayeeday, hooyaday maxaan gurdambeyskeeda lagu sameeyey. Yaa kuu soo haray? Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan aniga walaalahayna waa la dhahaa. Isaga adeerkiis aabiis la dhashay oo weliba da-da isaga ka weyn, aabiis da-da ku xigtana waa la dhahaa. Reerka waxaa u weyn Xafsa, eedadiis u weyn Xafsa. Xafsa waxaa ku xiga Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan waxaa ku xigay aabihiisa. Saasaa marka Cabdiraxmaan looga bixiyay. Marka Cabdiraxmaan markii aan dhalaayay oo aniga waxaan rabay inaan u bixiyo Axsaab, Suuratul Axsaab waa taqaanaan oo malaynaa dhammaantiin. Axsaabaan raba inaan u bixiyo. Kabacdi aabihiisaa yiri Cabdiraxmaan baa u bixinayna. Haddana walaalkii yiri Cabdiraxmaan loo bixiyo. Haddana walaalkiisa wuxuu yiri Cabdiraxmaan loo bixiyo. Sidii Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan ku qaatay. Laakiin macnaha Cabdiraxmaan markaas qof weyn oo wax fahansan ahaa. Cabdiraxmaan subaxii aan dhalay oo isbitaalka dhexdiisa laiga qaatay 3 maalin kabacdi dhalashada markaan u sameynayay, bismillaah, ilaa adoonkaagaas gacanta cadowga iga jiro, magacaas aan quruxda badan aan u bixinayo, Ilaahay dartiis aan ugu bixinayo oo magacaagii ah, Ilaahayo Rabbi Raxmaan, adoonkaas raxmad ii geli aan dhahay. Ilaahayna raxmad waa ii geliya. Banaankaas hadduu iga soo arko, banaankaas saas iigu soo boodayaa. Marka Cabdiraxmaan saas Cabdiraxmaan ugu bixiyey. Haddana yarkan Cabdullaahi yaa loo bixiyey. Cabdullaahina waxaa loogu bixiyey, Cabdiraxmaan iyo Cabdullaahi waa labada magac ee Ilaahay agtiisa loogu jecel yahay. Waa awoodaa magacyo qurux badan oo misasalada ku jiro oo Carab leedahay oo Turki leedahay inaan la baxo, laakiin maadaama aan ahay hooyo dhibaataysan, Ilaahay agtiisna markasta inaan dhawaado aan iska jeclahay, wiilasheeda Ilaahay agtooda in looga jeclaado oo Ilaahay agtooda magacyo qurux badan oo Ilaahay jecel yahay agtooda yaalaan aan jeclahay, oo aanan maanta wiilasheyda aan adduunka waxaan ugu jeclahay ubadkayga inay Jannatul Firdows aclaasa isaga dhex dabaashaan oo magacyadooda sabca samaawaad laga xuso. Marka maadaama magacyada sabca samaawaad laga xusayo magac Cabdullaahi ku jiro, saas ayaan Cabdullaahi ula baxay. Insha Allah biidnillahi alkariim, Ilaahayna waxaan rajeynaya inuu caafimaad ii siiyo. Maanta waa iga xanuunsaya, isbitaalka ku jiraa. Allah caafiyo, isbitaalka nabad Allah iga soo saaro. Dhammaantiin waxaan leeyahay aad baan idin wada jeclahay. Cunuga iigu soo duceeya, anigana iisoo duceeya. Idinkana wax kastoo aad jeceshiin Allah idin siiyo. Weli wejigayga iyo indhahayga barar baa ku jiro. Midda labaad, waan shaqo tegayaa idinmaan dhihina, asbuuca dambe laga yaabaa. And I feel like inaan asbuuca dambe shaqo tago waa laga yaabaa. Hadda hargab hargab iyo wax waa ay haayaan, weli waan xanuunsanayaa. In aan dhakhtarkayga intaan ku noqdo, warqad aan shaqada kasoo qaato, aan fariisto. Ilaa shalay commentiga saasaad ku qoraysan. Marka biidnillahi alkariim, commentiga waxba ma sheegaaye, iisoo wada duceeye. Liketa iyo sharetuna meel dheer ayay ina gaarsiinaysaa. Liketa iyo shareta ayaan ka codsanayaa. Maanta codka ayaa aada iiga xiran, dabcan waa dareemi kartaan. Indhahayga waxaa ka muuqato walwal miya, indhahayga saan leeyihiin. Markaan murugsana dad yaqaanaa jiro attentionkayga la socdaan. Markaan murugsana dad ila murgaa jiro ila socdo. Markaan kurbaysana dad waxaa jira yaqaano oo ila kurboodo. Markaan fikirsanayna waxaa jira dad yaqaano ila fikir. Dhammaantiin waxaan leeyahay aad baan idin wada jeclahay. Waxaana idin leeyahay waqtiga iyo waayow ha idin wacnaadaan meel kastoo ay joogtaan. Wiilkii wakaasaa, wiil inaan dhalo waa idiin soo sheegay, magaciisa waa idiin soo sheegay. Idinkuna usoo duceeyay inuu Ilaahay caafimaad saraac siiyo, khayr iyo barwaaqo iyo baraare iyo bashbash aan dhammaan ayaa idinka tegayaa.
Insha Allah biidnillahi alkariim. Hadda jaakada un baan kor kasii gashaa. Meesha funaanad gacmo gaabaan qabaa, kuleylaa jiro. Jaakad James inta ii suran aa ujeedaan, buluuga xagga saaran. Aan rabaa korka inaan kasoo xirto, aana sii baxo. Meeshaan fadhi mayaal. Haddaa dhashay adila isku dhashay, haddii aad dhimatay adila iska dhimatay, haddii aad noolaatay adila iska noolaatay, haddii aad baxdidna adila iska baxday. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, inta kilibkan kilib lamida aynu ku kulmi doono, nabad iyo baraare iyo barwaaqo iyo bashbash iyo caafimaad baan idinka tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.